Magaaladan aad arkaysaan amaba magaaladan bilicda badan ee aad arkaysaan waa degmada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool. Magaalada Laascaanood waa magaalo ka duwan magaalooyinkii kale ee aynu soo marnay, waayo golaha xukuma waa golihii ugu horreeyay ee loo soo doorto, halka degmooyinka kale ay marayaan in golihii labaad wakhtigoodii uu sii dhammaanayo. Haddana degmada aada arkaysaan ee Laascaanood gudaheeda waxaa ka hirgalay horumar aada u ballaadhan. Waxaa xusid mudan in degmadu ahayd degmada aan lahayn hal laami. Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed Tarwale, ayaa barnaamijkeena isaguna waxa uu qeyb ka noqon doonaa barnaamijyadeenii hore ee maayarada dalka. Ugu horeyn maayarka waxaan weydiin doonaan oo kusoo dhaweynaya barnaamijka, muxuu yahay macnaha looga jeedo golo deegaan?
Su-aashaad weydiisa haddaan ka jawaabo, waa maxay golo degaan? Waa xubin ka mid a dadka ku nool degmada oo loo soo doortay inay ka shaqeeyaan adeegyada asaasiga ee arrimaha bulshada, sida ku xusan qodobka 36aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Taasaanu ku shaqeynaa.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay maayar Cabdicasiis Xuseen Maxamed Taarwale. Waxaan weydiin lahaa oon usoo geli lahayn haddaba, mar haddii nidaamka sharci iyo qodobada asaasiga ah ee golo deegaan iyo habka loosoo doortaaba ay yihiin kuwaasi ku xusan qodobada 36aad iyo 19aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, waxa aad ahaydeen murashaxiin golaha deegaanka isu soo taagay, walow markii koowaad aad tihiin oo aada golayaasha ka dambeyseen, waxaa idiin muuqday baahiyo degmada ka jiray oo markaa isha aad ku hayseen. Xildhibaan baad noqotay, weliba mayarkii magaaladaad noqotay. Baahiyihii maalintaa kuu muuqday maxaa ka mid ahaa, maxaadse ka qabateen?
Waa su-aal wacan. Kolley dee marka doorasho la gelayo, muxuu ahaa, qofku wuxuu higsanayaa inuu marka koowaad inuu musharax noqdo. Soo bixistiyo muxuu ahaa iyo dhicistana kolley waa wax qadar Alla ku qoran, laakiin inaad muxuu ahaa taargarayso oo yool aad higsato wax muhiima. Baahiyaha ugu badan ee muxuu ahaa markaa ii muuqanayay aan musharaxa ahaa, kol musharaxiintu waxa badanaa wax badan oo iska meel awaalay sheegaan, laakiin waxaa ka mid ah maadaama magaalada Laascaanood ay ahayd deegaan ka dambeeya gobollada kale ee dalka, maadaama golayaasha dalku ay 10 sannadood hore soo fadhiyeen iyo lix hadeera waa 16 sano, waxaa la odhan karaa waa qaangaadh. Marka Laascaanood iyadu waa golihii koowaad in baahidii bulshada aan wax ka qabanno, ay ugu horeyso nabadgelyada, kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha, nadaafadda, beeraha oo gobolkan aada ugu soo badanaya oo aan waxba muxuu ahaa dadku beeran aan u aqoon, xagga biyaha. Marka waxaan is leeyahay yoolkii aada higsanayseen, markii koowaad wax noqday xildhibaan, markii dambena waxa noqday maayar. Waxyaalaha noo qabsoomay maanta aan ku faani karno waxaa ka mid ah Laascaanoodii haddaad maanta loo fiido barbar dhigto Laascaanoodii shalay iyo Laascaanoodda maanta, waxay isku jiraan baad oran kartaa cerkiga dhulku inay isku jiraan, iyadoo meesha weliba tahay meel siyaasado badan ay ku hurdamaan. Laakiin xubnaha golaha deegaanku waxay qabteen waddooyinkaa tirada badan aad aragteen, quruxda badan, buundooyinka aad soo aragteen, indhihiina kusoo aragteen, sakuurada leyrhka magaalada meel walba ku xidhan, MCHO la hirgeliyey, saldhigyo booliisoo la hirgeliyo, xagga nabadgelyada waxa la amni wa iimaan, master baleenkii biyaha iyo biyo qodkii oo haddeer socda, insha Allah dhawaana bilaami doona. Xagga xanaanada xoolaha in muxuu ahaa wax badan la qabtay oo ugu muhiimsan tahay shaybaadh xaggii caafimaadka xoolaha meel kale loo qaadi jiray in halkan lagu sameeyo, shaybaadh casriga laga sameeyo si caafimaadka xoolaha halkan lagu baadho, maadaama uu yahay gobol xoololaya. Waxaa ka mid ah xagga ciyaaraha, garoonka Cabdi Bile Cabdi waa la ballaadhinayaa, rooggii waa la dhigay. Garoonkii basketballka isna haddeer waanu maalmaha soo socdaa la bilaabaya, qandaraaski waa la bixiyey. Waxay ka mid tahay siyaasadda dhalinyarada aan kaga ilaalinayno tahriibka.
Xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Laascaanood, ugu horreyn waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan waa maxay shaqada xogeyaha dowladda hoose ee fulintu?
Shaqada xogayaha waajibaadka loogu talagalay waxa weeyaan, xogayuhu waxa weeye wuxuu mas-uul ka yahay dowladda dhexe ayuu degmada mas-uul uga yahay. Wuxuu xiriiriyaa dowladdii dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulkii dowladda hoose ee degmada.
Wuxuu maamulaa oo uu isku xidhaa waxa weeyaan laamaha kala duwan ee dowladda hoose ee waaxyaha kala duwan ka kala tirsan, agaasimayaasha kala duwan iyo shaqa maalmeedka soconaya maalin kasta ee dhacaya, daily activity-ga ah ee maalin walba dhacaya. Waan mashiinka mar walba wareejinaya ee mainka u ah dowladda hoose ee mar walba ay ku soconayso. Runtii waxa weeyaan waa motoorkii gaariga saaraa weeyaan.
La xisaabtanka golaha deegaanka ee bulshadu marka ay la xisaabtamayso, xogayuu wax role ma ku leeyahay?
Ha, waayo xogayuhu waynu joog goobjoog ka ahaadaa wax kasta ama meel kasta oo isugu imaanayaan golayaasha golaha deegaanku isugu imaanayo iyo bulshadu ay ku xisaabtamayso. Waxa weeyaan waa in uu joogo, goobjoog ka ahaadaa xogta dhacaysa iyo waxyaabaha la isweydaarsanayo, waynu mar walba joogaa, isagu uu kala qoraa.
Cigaal Cabdi Cabdilaahi waa sarkaal ka tirsan Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascanood. Waxay ku guda jiraan fulinta howlaha laytinka ah ee laga fulinayo gudaha magaalada Laascanood. Ugu horreyn waxa aanu wax ka weydiinay bal hadda inuu noo sheego mashruucan ay wasaaraddu fulinayso, bal hadda waxa uu ka kooban yahay iyo qaabka u shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mashruucani wuxuu ka kooban yahay 75 birood oo nalalka cadceedda ku shaqeeya, soolarada wadooyinka dushooda lagu taagayo oo cusub oo aanu u dhisaynay magaalada Laascaanood oo waday Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu. Waxaa kaloo aanu u dayactiraynay 60 hore oo hore u sii jiray oo aanu ka fulinay halkan oo dhammaantood aan shaqaynin maanta, laakiin si aanu ka shaqaysiinayno insha Allah. Waad aragtaanoo mashruucii waanu ku dhex jirnaa, iminkana gebagabu ku dhow yahay. Waxaan maanta taagaynaa 10kii bilood ee ugu dambeeyey. Wasaaradda Tamarta iyo Macdantu, anigoo u mahad celinaya wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta oo safarkii madaxweynaha inuu wax weydaariyo ugu talagalay mashruucan uu ka mid ahaa waxyaabihii lasoo weydaariyey safarkii madaxweynuhu ku yimid Laascaanood. Waxaa kaloo ku jira gaari bakar traaga oo loogu talagalay bahalahani marka ay ciladaysmaan ama boodh fuulo in lagu maydho.
Waay, waxaan ku weydiin lahaa, waxaa sida ka muuqata aad ka taagaysaan goobaha laamiyada ah ee waddooyinka. Maxaad u malinaysaa waddooyinka ay dowladda hoose ka hirgelisay waa qaar intee leeg, ama tira ahaan ama tay ahaan?
Dowladda hoose horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada wada shaqaynta fiican ee uu nala sameeyey intii aanu shaqadan ku dhex jirnay, oo si qoto dheer oo wanaagsan oo maamul fiican ka muuqda uu noola shaqeeyey. Waxaanan wadooyin fara badan baa magaalada ku yaalla maanta. 75ka bilood kuma wada filla magaaladoo dhan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa mashruuc soo socda gobolkan Laascaanood oo dabayaaqadiisa, dabayaaqadiisa ku beegan inay u dhammaystiro wixii ka qabyaa wadooyinkaas.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Cigaal oo ka mid a saraakiisha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo faahfaahin inooga bixinayay bal hadda hirgelinta laytinka ku shaqaynaya tamarta qoraxda.